Madaxweynaha wuxuu yidhi waa tanaasulay maalin dhaweed, habeen dhaweed. Waxyaabaha cajiibka ay kamid tahay, moogtahay mucjisada madaxweynuhu habeenna weligiis ma tanaasulin. 4 sanoo joogaa, cadkuu ku dhegay waa loo jaraa. Jawaariguu ku dhegay, adaa warkaay, Jawaariguu ku dhegay, wuxuu yidhi ninkaa layga bixiy. War oday waayo ninkan waa mawsuuca Soomaaliyeed, aqoonaa ka buuxda, baarlamaanka u baahan, ma yeelaa yidhi ha layga bixiy.
Arrinta ugu muhiimsan madaxweynaha tanaasulka aad uga sheekeeyo, madaxweynaha wuxuu ku dhahayaa magacaada maxaa la dhahaa? Waxaa dhahaysaa magacii waxaa la Xasan Cabdi. Wuxuu ku dhahayaa magacaada Cabdi baa la dhahaa. Waxaa dhahaysaa magacii Cabdi lama dhehe, Xasan baa la dhahaa. Wuxuu dhahaa waay Xasan waan kuu tanaasulay. Tanaasulkiisa waa noocaas oo kale.
Haddaba 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa yaa keenay, yaa iska lahaa? Waxaa qoray heshiiskaas Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa qortay. Inta kale waa daawanayeen, waa xaqiiqa. Markii uu soo dhammeeyey ama ay soo dhammeeyeen, yaa waxaan ku yidhi ma waxbaa idinkugu harsan? Haddii waxaanan public soo dhigno oo aan ku heshiinno ama ka noqotaan? Ma yidhahdeen kama noqonayno, wixii aan rabno waa helnay, waana ka adkaanay. Waayahay aniga waxba kama qabo, waa tanaasulaaye, waa iga adkaan kartaane, ama wax ka soo noqdaan? Waxay yidhahdeen wax ka soo noqonaya ma leh ee baarlamaanka noo geey.
Xukuumaddan waxa ay caburinta ay ku hayso shacabka ayay ku haysaa mucaaradka iyo dowladda. Magaalada Muqdisho shirar kama dhacaan, mucaaradku isuma iman karo, shirweyne lama qaban karo, walwal baa jira, cabsi baa jira. Maxaa keenay in Garowe la aado oo dadku ay Garowe isku wareystaan? Waxaan leeyahay caburin baa jirta. Walwalka waxaa keenaya xukuumad aanan hadlayn, shacbiga aanan u sheegayn waxa dhici doona, ummadda Soomaalida aan ka dhaadhicinayn qaabka ay rabaan in doorashada loo sameeyo, go'aankooda un hoosta ka gaarayo waxoodii wata, ciidamana maaragtay meel walba ku horumarinaya. Taas horumar ma keenayso dowladda.
Ma maqlaysaan? Waan idin adeegnaa oo keliya, waxaan idin adeegnaana waa 4 sano oo maamul walba loogu talagalay inuu joogo. Waa dimuqraadiyad. Hadduu shaqo fiican qabtana waa joogi, hadduu shaqo xun qabtana idinkaa bixinaya, insha Allah.
Madaxweynaha waa dhegaysateen maalinood khudbadiisii. Warkiis wuxuu ku soo gebagabeeyey tala gacanta kuma haayo, dowlad goboleedan waa ka soo quustay. Waa ogtihiin shalay haddana wuxuu soo tuuray Twitter oo leeyahay shir baa waxaa lagu qabanayaa Garoowe isagoo wada tashi samayn. Taasoo dhan waxay ku tusinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisu ku dhammaaday 8-dii Febraayo uusan dalkan sharcina ku joogin, tala oo hayana aysan jirin oo ku qabto doorasho haba yaraatee. Waxaan rabaa tusaale.
4 sano madaxweyne ahay, xabsi kor ka fiidanaan ku jirnay. Ganacsi ha dhihin, jid ha dhihin, meel uu ku roon yahay ma baana aragba afartii sano xilka.
Ilmaha iyo reerkayga iyo ehelkaygaba tagsigaas ayaan ka dhaqaalayn jiray, waan ugu shaqayn jiray. Dhammaan waxaa soo burburay afartaas sano shaqadii aan reerkayga aan waday. Ilmihii dugsiga sare aan soo gaarsiiyey waxay u fadhiyaan jaamacad la'aan, kuwii kalena iskoolkoodii baan bixin waayey dhaqaala burbur aawadeed oo ay baaba'day shaqadaydii iyo professionkaygii aan Soomaalinimo iyo shacab ahaan aan ku shaqaysanayay.
Marka nin qaldan, wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan anagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyed ay ka sameyn, xataa weli aan usoo istaagaynin. Marka banaanbaxaasi wuu dhacaa haddii alla yidhaha. Banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladdiisu waa jiray.
Waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya. Waa saddexdaasaan ku heshiinay oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin.